Kugu soo celiyo block. Okay, sorry guys. Inantii buu blockay. Markuu blockay inantii yarayd baan idhi, "Okay, wuu blockay, soo maa reerkoodii la hadal." Way weydiinaysaa. "Waan kugu soo celinayaa," buu igu yidhi, "waan kugu soo celinayaa," buu igu yidhi. 8-dii baa la gaadhay, 9-kii baa la gaadhay, 10-kii habeenimii soo jeedaa. Waxaan isku dayaya inaan seexiyo. Waxay leedahay, "May, aabba igu yidhi waan kula soo hadlaya, aabahay ba igu yidhi waan kula soo hadlaya." Waxaan leeyahay, "Seexo." Like, ma soo hadlayo qofkan. Anaa garanaya inuu yahay bilaa, maxaa la dhahdaa, damiir yahay. Anigaa garanayo qofkan inuu yahay qof aan wax yaroo naxdo oo dareera qalbigiisa una ku jira. Anaa soo jeclaaday qofka, iyadana intay jeclaato saan anigu niyad jab oo kale inay niyad jabtaan diidana. Marka waxaan ku yidhi, ma soo hadlayo. Wuxuu joogaa waddan bilaa internet ah. Soomaaliya joogaa. Soomaaliya internet ma laha, internetku ka xun yahay, sida Yurub oo kale ma aha. Inaad fahantaan doonaya. Ma goorma internetka loo hagaajinaya? Newskan ka daawanayna baan kuri. Marka internetka loo hagaajinayo anaa kuu sheegi doona. Walaaladii baan halkan markaa ka garaacaya oo ku idhi, haddii uuna ilmaha noloshiisa intuu kusoo noqdo uuna doonin beentaa inuu sheego wax sidaa u qaso, waay buu soo noqday? Waayba islaantii Dahaba hooyadii ula hadlaysay ulahayd inankii wuxuu doonayaa ilmihii inuu la xidhiidho? Waay baad baddan usoo gasheen annagoo ka bogsanay oo ka gudubnay oo ka tagnay xaaladii? Maxaad dhibaatada noogu soo celisaa? Ilmahan uu ka oohiyey qalbigiisa anigaa dhayaya, anigu iga soo oohiyo, cid qalbigayga dhayda waan waayey. Waay baad u samaynaysaa? Wax cid iga jawaabtay waan waayey arrinkaa. Waxaa laygu yidhi, dee malaha qur-aansaar buu baahanya, garan maynee, iska korso, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa. Waa kuwaa dadkeeni, Ilaahay ku daa. I was like, "Okay, you know what, Ilaahay baan ku daayay." Halkaasaasan ku daayay. Mar dambe intuu haddana soo galo luuq isagoo inantan doonaya, Asmaa, ilmaha yar baan doonaya intuu yidhaahdo, qalbiga xagasho dambe yaanu bilaaba. Waa iska gudubnay nolosha, noloshayadii baan iska sii wadanay. Ilaahay cadowgii nooma jabinin. Waxbarashadaydii waan iska bartay, shaqaan iska helay, sharci yar baan iska helay, nabad baanu iska dareennay. Ani inantaydii gooni baanu istaagnay. Markaanu gooni iskaga soo istaagnay, guriga iska karaysanay, ee nolol yaroo happy galnay baa waxaa dhexday waxyaalaha aniga igu qosolka badan. Baasaboorkii inanteedna sidii buu uga dhacsan yahay, aan idiin sheegay maalintii hore. Still baasaboorkeed wuu expire garaysan yahay, laakiin maadaamay Ingiriisku Yurubta ku jirto, AU-da ay ka mid tahay, waxba lama sii fiirfiirin jirin. AU-di bay ka baxday Ingiriiskina. Markay AU-di ka baxday, waxaa la yidhi waa ina baasaboorka inanteeda loo soo cusboonaysiiyaa, waa ina, maxaa la dhahday, deganaasho loo sameeyaa. Haddii deganaasho loo sameynin, baasaboorka waa in loo soo cusboonaysiiya. Okay, markaasaan siri, Asmaa, maxaa samaysaa imika? Because custody-ga keligay ma lihi oo maxkamad intaan wada galnay aniyo isagu, aniga keliga layguma qorin ilmihii. Labada iyaduba waan ku wada qorannahay, isaga magaciisa welibana ku qoran tahay. Marka waxaan is iri, la xidhiidho, waxaad ku tirahda, walaa sharcigii bal soo hagaajiya. Sharcigiina waxaan u diray markaa message baan u qoray. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaad i caawiso. Wuxuu is yidhi, ogow bal wax lagaa rabo, message isoo qor buu yidhi. Message baan ugu qoray. Wuxuu yidhi, wuu akriyey. Wuxuu yidhi markaa, "Oh yeah, I can see sharcigaa la hagaajinaya, waan arkaa. Oh yeah, processkan baranaya oo processka intaan yara eego." Processka muxuu jiraa? Imika wax walba online baa laga sameeyaa, is one two three. Intuu saa u eegay buu arkay in aabaha iyo hooyadaba loo baahan yahay mogti marka la geliyo informationka. Suu yiri, maantaad haddana jabin kartaa kuwii, saasaad labadoodiiba ugu tumanaysaa. Block buu haddana dhagdhag siiyey. Waaryaa, ninkani waa balaayo. Waxaan isiri, Asmaay, waxaan isiri, waa Asmaay, meel baa lagaa soo habaaray. Ku aan beri $200 ka cunay xataa waa u celiyey lacagtiisa. Oo waxaan isiri, dhibaatadu habaar baa kugu socdaa, waxbaa lagugu tusaya mogta. Mid $200 beri casho igu geeyey iyo meel hodheel cajiiba intuu igu geeyay aan telefonka ka qama waayay markii dambe. Kii xataa waanu diray 200. Waxaan war free walaalo, waxaan idhi, qalbiga iga sii daa, dhibaata meeshan taalle. Block ma igu siiyey dhag. Waxaan isiri, qoorgaabo balaaya ku hesho oo mucjiso ku hesho, maxaad samaysaa? Halkii baan sheekadii ku baktiyey aniga inantaydii iyadoo iska bilaa sharcigiiya. Waxaan siri, lawyer baad qabsan doontaa, maxkamad baad tegi doontaa, waddanka Ingiriiskaa tegi doontaa, maxkamadaasaad geli doontaa, process dheer baad geli doontaa, sheekadaasaad mari doontaa, halkaas intaad iska silciysad halkaa marayso. Horta social mediahan ka hadal hadalo. Waxaan isiri, horta waxaad adigu Dadkaasi inay halkaana maaragtay waddankiina maaragtay ay saraawiil intay soo gashtaan ragga garta gooya noqdaan. Adiga iyo inantaadana inta laydin baloogo 9 jir surwaal dabagaaba loo soo gashtaa xaq maahaan isiri. Marka waxaan isiri, ma garanaysaa sheekadani Asmaay, waxaad samaynaysaa halkaasaad soo istaagaysaa, hablaha Soomaalidaad uga digaysaa horta maaragtay nooca rimiyayaasha maaragtay wuxuun intay rimiyaan baxsadaa haba baxsadaane, baxsashadiiba waxa kaaga daran soo noqoshadan iyo walaaqan ayaa kaaga daran. Uga dig baan isiri. Waa wan social media markaan soo galaan idiin sheegaya waxaan aan weli sheekada waa joojinayaaye iyo dhibaatooyinka iga soo qabsaday. Sawiradii lala ordayo ba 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 ayaa loo geeyey. Markii saa la yidhi kaca kaca kaca, waa idi soo gashay tiiye si baraarugeen bub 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 bub. Waariyaahay, waxaan may aqoon, waxaan may aqoontii bay yidhaahdeenoo waato aanu eririn jirnay bay ahayda. Goormay afdilaacsatay de waxa hawshan gashay? Afdilaacsiga waxa kugu wacanaya waa lagu adkaynaya. Marka lagu adkeeyo, lagu muusmuuso, ayaad banaanka usoo baxaysa adiguna. Kabacdina taw bay yidhaahdeen, lalalalalala. Odayaal aan anagu lahayn baa albaabka lagu garaacay, dhag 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 dhag. Aabahay baa albaabka lagu tumay. Oo inantii baa hadlaysa, naga aamusiyaa la yidhi. Odayaasha aniga tolkaygu halkay joogaan maba garanayn anigu ye. Hadday Qoorgaab iyo Margi og yihiin markii hore meeshay joogeen, inta shandada Wajaale kolba laisii saari jiray berigii horen yaraa, maxaa odayaasha loogu tegi waayey? Waa su-aal. Odayaashan hadda markay social media bartay la soo helay, halkay ku qarsoonaayeen? Waa sheekayga da'weyn wallaahi. Odayaasha garan maayo. Oh, my lipstick looks bad. Maanta dhan baan marsanaa lipstickta kowdhe. Odayaashaasi waxaan is berigi hore markii de la ifuri jiray, waa la ifuri, la qabile. Odayaashan halkay joogeen? Waxaan is iri odayaashani waa lasoo helay. Mergi, odayga Mergi baa u tegaya, dhaag dhaag dhaag, waa shantadii iyo wiilkiiyo Qoorgaab iyo Mergiyo gacanta saas ku wata. Way xiiqsan yihiin, naga fura, maxaa dhacay? Way hadashee. Waa la is wataa oo hadday hadashay taleefon usoo iibi Qoorgaabna ha ka soo galay usaa iibi taleefon dheh Mergiyo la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 . Markaasaa layla soo hadlay xaafadayda. Aniga dadkaygu waa dad masaakiina moogtay, dad aad u wanaagsan weeyaan. Odayaashaydani maba aqooni, habeenkaasaan bartay. Halow, waayo waa odayaashii beesha hebel. Sorry, beesha hebela oo idinkaaba idin raadinayay, kaalaya. Waxa ku inaad reerkaasi waxay yidhaahdeen, saasaa loo hadlay. Maxay yidhahdeen reerku? Waxay yidhahdeen nootaayo noo saxeexa. Notaayada waxaad u taqaanaan afkaa reerka Soomaaliya waxa lagu yidhahda notaayada iisoo qora. Notaayadu waa waraaq la kala qorto maxkamadaha marka la joogo. Waxay yidhaahdeen notaayo aynu kala qoranno. Reerku waa reerkani waa reer masiiba. Waxay yidhaahdeen notaayo may muuqdaan, waxba muuqdaan la Soomaaliya indho badana kawdhe. Waxaa lagu odhanaya notaayo aynu kala qoranno ayay odayaasha lagu yidhi. Notaayaay waxbaa la kala iibsanayaa dee, wax ii sheego kawdhe. Waxaa la yidhi notaayada inantani ha naga aamusto. Markay naga aamustana sharcigii baan inanti yaraydna uga soo saaraynaa, iyaduna dee ha naga aamusto. Okay, dagaalkaasaa ku jira horta wiigii hore. Odayaashii waa ila hadleen, waxay yidhaahdeen ducaanu kugu daraynaa, ma garanaysaa, waa kuu ducaynaynaa, maasha Allah. Nootaayaa saxiixana lagu yidhi. Odayo masaakiino meel iska jooga moogta baadiya. Waxaanu doonaynaa markaa notaayada inta la saxeexo, adna inta waxaa doonaysa laguu sameeyo, reerkanna ree Halaq ammaankaa ugu dadaa. Waxaan idhi horta ree Halaq anu macaayin, waa wan ree Halaq. Aniga nafsi weynna waa iga galeen.